Waxaa jirta dhalinyaro iyagu sameeyo in ay ku cadiyeystaan daawada Colgate loo yaqaana. Arrintaasi bal ka waran xilliyada afurka uu soo dhawaada.
Wax oo maaragtay lagu cadaynaya ilkihii oo baalan burushka leh oo ama macaan leh ama dhadhan leh ama dhanaan leh. Soonka axkaamtiisa qofku inuu barto oo uuna fududaysanin axkaamta soonku, maxaa yeelay soonku wuxuu leeyahay axkaam. Shaygu mar hadduu waajib yahay oo waajib Ilaahay nagu addoonsaday uu yahayna, wuxuu leeyahay axkaam u gaara ayuu leeyahay. Axkaamtaas marka way soconaysaa, inkastoo Ramadaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay wax yaro kooban oo Qur-aanku tilmaamayo saddex aayadood oo isku xigta oo Suuratulbaqara ku jirta, aayadda 182 iyo 183 iyo 184. Waxay wada tilmaamayaan saddex aayadood oo isku xigta Ramadaanta ka hadlaysa. Aayadda koobaad waxay ka hadlaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa waajibnimada soonka ayay ka hadlaysaa, soonku inuu waajib yahay. Hadduu shaygu waajib yahayna dee axkaam buu leeyahay. Tobanka u horeysa ayaynu gudagalnay, aynu ku guda jirnaa. Tobankaas u horeysa iyo tobanka dhexe iyo tobanka dambe oo Nabigu tilmaamay, awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar, walilaahi cutaqaau min annaar. Xadiid kale wuxuu tilmaamaya Nabiga calayhi salatu salaam inuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay habeen kastoo bisha Ramadaan ka mida inuu dadka ka xoreeyo naarta oo intaasoo kun laga xoreeyo wey. Marka maadaama tobankii u horreysay aynu ku guda jirno, axkaamu soom in la isku baraarujiyo oo bulshadu ku baraarugto axkaamta soonka uu leeyahay, oo ugu horeeyaan shuruudii, oo ay ugu xigto arkaantii, oo ay ku xigto mubdilaadkii soonka, maxaa buriya, arkaantiisu maxay tahay, maxaa la iska rabaa, maxaa sunnooyina. Waxaa laga yaabaa dadku de shaygii waajibka iyo kii sunnadaaba inay iskaga dhex darsan yihiin. Matalan salaadoo kale markii maqribka intaan la gaarin ka hor waa la afuraa, soo maa? Ifdaarku ma sunna mise waa waajib? Waa sunna, waa sunnooyinka soonku ka mid yahay. Suxuurtii baa ka mid a soonkii, waxaa ka mid a oo kale in biyo lagu suxuurto, in af lagu afuro timir baa ka mid a. Aduu sunnooyinkii iyo makruuhaadkii, waxyaalaha karaahiyada ah oo diintu ayna ogolayn, oo hadda hadduu qofku sameeyana uuna dembi ka soo gaaraynin, hadduu la yimaadana, hadduu ka tagana uu ajir iyo xasanaad ka helayo, sunnooyinkii iyo makruuhaadkii iyo kulli inuu ilaaliyo ayaa laga rabaa. Laakiin guud ahaan waxay isugu imaanaysaa axkaamu soon. Mowduuceennuna wuxuu ku saabsan yahay in bulshada lagu baraarujiyo axkaamta soonka bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro, in la isku baraarujiyo axkaamta soonku ay leedahay oo bulshada guud ahaanteed ay ku talagasho, dhalinyaro iyo waayeel iyo cid walba. Ileen qof kastoo qaangaada oo mukalafa waa laga rabaa soonkii, soo maaha? Mar haddii dadkii wada sooma yihiin, axkaamtii marka in lagu baraarujiyo axkaamtaas buu mowduuceenu ku saabsan yahay.
Waayahay, adigoo mawduucan hore ugu soconaya, dhanka kale 10-ka bisha hore ee bishan barakeysan ee Ramadaan, waa maxay waxyaabaha qofka loogu baahan yahay iyo fadaaisha kusoo arooray ee mudan in laga faa'iidaysto?
Waa mahadsan tahay. Tobanka u horeysa waa tobanka aada u fadli badan oo Nabigeena calayhi salatu wasalaam uu yihi raxmad. Raxmadda waad ogtihiin, raxmadda xagay ka timaadaa? Min jaanibi Rabbi, Alle xaggiisa ayay kasoo degtaa. Raxmadda Alle xaggiisa kasoo degaysa maxaad ku haleelaysaa? Soonkii marka koobaad tacriifkiisii inaad ilaaliso, inaad ilaaliso xukumkiisii, inaad ilaaliso arkaantiisii, inaad ilaaliso mubdilaadkiisii. Waxa ugu horeeya uu qofku ogaanayo waxaa ka mid ah alimsaak. Horta maxaa la yidhahdaa? Luqo iyo sharci ayuu soonku leeyahay. Markii la yidhahdo soon ha laga hadlo, culimada qaarkood isdilaaxana way kusoo dareen, laakiin sida culimada qaarkood ay ku tacriifiyaan tacriifu soom, soom markii la qeexayo waxaa la yidhahdaa alimsaak, waa in qofku afhaystaa. Haddii la yidhaahdo sharcina, attacabudu lilaahi, Alla in loo cibaadaysta ayaa la yidhahdaa. Marka haddii laga hadlayo cibaadaba Ilaahay uu nagu waajib yeelay, maxaa la yidhahdaa? Attacabudu lilaahi. Soom waxaa la yidhahdaa qofku inuu addoonku Ilaahay u cibaadaysta ayaa la yidhahdaa. Inii nadartu liraxmaani sawman, waa ka Qur-aanka ay ku jirto. Soom baan Ilaahay u nadray waa ka la yidhaahdo. Maryama bintu Cimraan baa tiri inii nadartu liraxmaani sawman. Ilan Qur-aanku kulligii isagaa is wada fasiraye. Waxaa la yidhahdaa sharciyan, waxaa la yidhahdaa tacabudu lilah. Waxaa kaloo la yidhahdaa alimsaaku can ilmuftiraat, waa in laga afhaystaa wixii wax afurinayey, waa in laga afhaystaa can ilakli washurbi, waxyaalihii la cabayey iyo wixii la cunayay oo dhan inay mamnuuc yihiin. Waxaa kaloo laga afhaysanayaa aljimaac, waxaa weeye jimaaci, galmadii baa laga afhaysanaya. Xaaskaagii inaad u tagto waa kaa xaaraan oo bisha Ramadaan dhexdeeda ma u tegi kartid. Haddaad u tagtidna dembi ka weyn baad ku jirta oo 2 bilood oo kaloo waajib ayaa kugu noqonaysa, oo waxa la yidhaha kafaarat lcudma ayaa kugu waajibaysa wey. Marka axkaamtaas oo dhan ayaa la rabaa qofku inuu qalbigiisa kusoo xaadiriyo, uu og yahay Bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro, maalmaha u horeysana way usii owleysan tahay qofku inuu axkaamtii ogaado. Xukumka uu leeyahay waa waajib, sida aayaddan soo tilmaannay oo Suuratulbaqara aayadda ugu horeysa oo Ilaahay uu leeyahay: "Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum." Sida dadkii idinka horreeyey loogu waajib yeelay ayaa idinkana soon la idinku waajib yeelay. Oo ummadaha naga horreeyey maxay yihiin? Waa ummadihii Ilaahay nabiyaasha usoo diray, rusushii Ilaahay soo diray, ambiyadii Ilaahay soo diray. Nebiyullaahi Aadam ayaa ugu horreeyey oo nabi lasoo diraya, ilaa Nebi Maxamedna ugu dambeeyey. Ambiyadii Ilaahay ee lasoo diray oo diinka xaqa lala soo diray kulligood way wada soomi jireen. Soonka waajibkaa oo innagana la faray ayaa Ilaahay iyagana faray, oo sidaasoo kale loo soomi jiray. Marka sidaasoo kale ayaa Ilaahay noogu waajib yeelay. Waxaa kaloo intaas kasii daran haddana aayadda kale labaad Qur-aanka waxay tilmaamaysaa: "Ayaaman macduudaatin, faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra." Ilaahay wuxuu leeyahay ayaaman macduudaatin, Ramadaantu waa maalmo la tiriyo oo maalinta kow laga soo bilaababa isla markiiba waxaad arkaysaa iyadii oo dhammaatay oo 29 maalmood ama 30 maalmood ku dhammaatay way. Ayaaman macduudaatin waa maalmo la tiriyu Ilaahay ku tilmaamay. Marka qofkii musaafir ah iyo qofkii cudurdaar haysta maahana, inta kale waajib buu ku noqonaya. Laakiin qofkii cudurdaar haysta markaas axkaamtii soonku ma ku dul sugnaanayo, waajib ma ku noqonayso. Marka ma 10-ka u horeysa axkaamtii inuu qofku ku baraarugo, ku talagalo in maaragtay axkaamtaas uu mar walba dhaqankeedii uu raaco, arkaantii uu nidaamkeedii raaco. Lan arkaantii soonkana waxaa ugu horreeyay niyadii baa u horeysa. Culimada qaarkood waxay ku tiriyaan niyada, qaarkood shuruudday ka mid dhigaan, qaarna shuruudda ka mid maahane arkaantayba ka mid tahay bay yidhahdaan. Oo waxaa la yidhahdaa rugniga ugu horeeya oo bisha Ramadaan la iska rabo waa niyadii. Niyada qaarkood culimada qaarkood waxay yidhaahdaan, dee dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa warkaad intay arkeen inay iska fududaystaan. Oo haddii la yidhaahdo niyada ma hal mar baa la iska wada niyeysanaya 30-kii maalmood la isku jumlaysanaya, mise habeen walba niyaga gooniyay rabtaa, habeen walba niyay rabtaa? Maxaa tusaaleynaya? Xadiid ay warinaysa Xafsa, gabadha la yidhahdo xaaskii Nabiga calayhi salatu wasalaam, buu wuxuu yidhi Nabigu: "Qofka aan habeenkii niyada barinin fali naga mid ma ahan," buu yidhi, qofka aan niyada barinin. Waxaa kaloo xadiid kale tilmaamayaa: "Man lam yabit niya falaa siyaama lahu." Qofkaan niyada barinin soon uma sugnaanin buu yidhi. Axaadiistaas iyadaa isfasiraysa, laakiin xadiidka Xafsa ay warinaysa wuxuu leeyahay qofka aan niyada barinin habeen walba inuu niyeystaa laga rabaa. Marka waa inuu guud ahaan ilaaliyo axkaamtii soonka, kuna talagalaa qofku inuu axkaamtaas dhaqangeliyo uu ku dhaqmo 10-ka u horeysa. War 10-ka dambe way kuu imaanaysa, laakiin 10-ka u horeysa kasii faa'iideyso oo axkaamtii muraajaca ku samee soonkii. Ha fududaysanin, waxyaalihii karaahiyada iskaga fogow. Dhalinyaradii iyo haweenkii iyo kulligood waa laga rabaa inay ka fogaadaan waxyaalo badan oo dadka qaarkood iskaga dhaqmayaan, laakiin axkaamtii soonka wax u dhimaya. Qofku waxaa laga yaabaa inuu sooman yahay, laakiin wixii wax u dhimayay inuuna ka fogaanin way, inuu hees iska daawado, maalayacni iska daawado, maanta dhan uu ku mashquulsan yahay waxaan jirin, inuu kaftankii iyo sheekooyinkii Ramadaanta ka hor uu samayn jiray inuu iskaga dhex jiro. Marka taas lama rabo. Waa inaad taqyiir ku samaysa naftaada, waa inaad bedeshid oo dhallinyarada iyo dumarka iyo dee dadka waayeelada iyagaaba de toodii waxa weeyaan mar walba ku baraarugsan oo iyagaa way isleeyihiin, nin walba wuxuu isleeyahay dhinac baad u badatay, dee ka faa'iidaysa. Laakiin dhallinyaradii iyo haweenkii iyo inay iska fududaystaanoo biyihii iska luqluqdaanoo caanihii iska dhadhamiyaanoo inta badan way dhacdaa, laakiin waa inay iska ilaaliyaan wax kastoo soonkii wax u dhimaya oo waxaa weeye karaahiye ku keeni kara, waa inuu qofku ka dheeraadaa. Soonku arkaan buu leeyahay. Arkaanta waxaa ugu horeysa niyada, waxaa ku xigta alimtinaacu can ilikli washurbi, cabitaankii iyo cunitaankii in loo diiday qofka. Waxaa ka mid a alijtinaab almuftiraat, waxyaalihii wax afurinayay qofku inuu ka dheeraado. Waxaa ka mid a alimtinaacu can ilmubaalaga, qofku inuu ku xeel dheeraado. Mubaalaqa waxaa la yidhahdaa ama waad luqluqatay, tusaale oo kale waad luqluqatay, luqluqashadii saddex jeer baa lagu ogolyahay markaad weyse qaadanayso. Haddaad ku dheeraato ood afar ka dhigto, midda afraad hadday kugu tagto soonkii way kaa burinaysa. Marka arkaanta soonku waxaa ugu horeeya niyada. Niyadu waa laba qaybood bay ka kooban tahay: midna qalbiga lagala yimaadaa, midna lisaanka ayaa looga dhawaaqaa. Oo waxaa la yidhaahdaa qalbiga iyo lisaanku laba ayay kala yihiin, oo qalbiga waxbaa lagu fahmaa, waxbaa lagu bartaa, waxbaa lagu ogaadaa. Lisaankuna waxaa la yidhahdaa, waa ka la yidhaahdo allisaanu turjumaanu lqalbi baa la yidhahda, waa qalbiga turjumaankiisii, oo qalbiga waxa ku jira lisaanka carabka ayaa turjuma. Marka soonka markii la leeyahay waxa ugu horeeyo arkaantiisa ka mid a aniya ayaa ka mid a. Niyada waxaa la yidhaha waa alqasdu baa la yidhahdaa, waa qasad baa la yidhahdaa.
Haddii marka qalbiga aad ka niyeysato waa waajib calaa madhabi imaamuna Shaafici. Imaamka Imaam Shaafici la yidhaahdo oo waddankeennan ummadda af Soomaaliga ku hadlana ay haysato madhabkiisa oo ay ku cibaadaysato, wuxuu qabaa niyada alqasdu baa la yidhaahdaa. Waxaana daliilu ah buu ku leeyahay Imaamu Shaafici xadiidka nabiga calayhi salatu salaam uu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Xadiidkaas wuxuu leeyahay camal kasta waxaa u owlaa niyada. Imaamu Shaafici wuxuu ku fasirayaa, waxaa weeye imaamu hadihi lumma baa la yidhahdaa, ummaddan imaamkoodii, wuxuu ku fasirayaa inamaa sixatu alacmaal, camalka asixitaankiisa wuxuu ku qaydan yahay niyada. Oo inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyada haddii la yidhi, dee camal baa la samaynaya markii la sooman yahay, camal baa la samaynaya, soo maa? Camalkaa la samaynayo waxaa ugu horreeya inuu qofku niyadii la yimaado. Niyadaas marka haddii qalbiga lagala yimaado waa waajib. Haddii lisaankii laga qiro, dadka qaarkood waxaad arkaysaa "Nawaytu sooma qadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan hadihi sana lilahi tacaala" inay akhrinayaan. In lafdigaas marka loogu dhawaaqo oo lisaankii looga dhawaaqo waa sunno, watalafudu biha sunna ayuu leeyahay. Kitaabka ugu yar oo Safiinaha la yidhaahdo ama Abushujaaca la yidhaahdo ayaa qoraya. Minhaajka iyo Irshaadka iyo kitaabka Um oo Imaam Shaafici uu alifayna waad ugu tegaysaa. Ilaan waxa weeyaan madhabku waa hal madhabun, moogtahay. Kitaabka ugu yar masaladaad ku aragto baad ka ugu sarreeyana ugu tegaysaa wey, oo way iswada leeyihiin. Marka niyada ugu horeysa waxaa ku xiga alimtinaacu can alakli washurbi, waa cunitaankii iyo cabitaankii in laysu diido. Qofka maxaa lagugu diiday cabitaan? Waxna ha cunin baa lagu yidhi, waxna ha cabin. Goormay ka bilaabanaysa waa cunitaanka iyo wax cabitaanku? Goormuu ka bilaabanayaa? Waa habeenkii, waa la cunayaa, waa la cabaya. Naagtaadii waa xaaskaagii, waa u galmoonaysaa, waxaa weeye shaqadaadii waad wadanaysaa, waad cibaadaysanaysaa, qiyaamuleyl baad la imaanaysaa, salaaddii taraawiixdii baad la imaanaysaa, waajibaadkii baad gudanaysaa. Waa inta habeenkii lagu guda jiro. Haddii maalintii la gaarana waad sooman tahay wey. Marka waxay ka bilaabanaysaa duluucu lfajri asaadiq, min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi. Xilliga aan waxna la cunaynin waxna la cabaynin waa fajarka dhalashadiisa laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Oo fajarku muxuu yahay? Xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad. Waxaa weeye aayaddaas baa tilmaamaysa. Ilahay wuxuu leeyahay: xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad, ilaa uu idiin kala caddaado khaydka aswadkaa iyo midka abyadkaa. Marka maxay kala yihiin? Waxaa la yidhahdaa nabigeena calayh salatu salaam "xataa tarow min haahuna wa haahuna" buu yidhi nabigu, ilaa halka aad ka aragtaan. Halka maxaa laga wadaa? Habeenkii markii qoraxdu ay dhacdo, dhinaca qoraxdu ay ka soo baxday maxaa ka soo baxaya? Madow baa soo fulaya wey. Habeenkiibaa wuxuu ka soo muuqanayaa dhinaca ay qoraxda u dhacday maahna dhinaca kale. Maxaa xagga ka sii muuqanaya? Iftiinkii maalintii ayaa sii baxay oo aad arkaysa iyadoo sii baxayso. Xilliga guduudka uu dhammaado oo cadaan buu isu bedelaya, kadibna mugdi baa wada fuulaya habeenkii. Marka saasaa lagu galay. Waxaa weeye waa aayadda Qur-aanka ay sheegaysay: yuqalibu allahu alleyla wannahaar ina fi dalika alcibrata liuli labsaar. Waa midda Ilaahay uu leeyahay cibro ayaa idinku sugan habeenkii iyo maalinta isbedelaya wey. Marka maalintii way baxaysaa, markay baxdo, markay sii baxayso, maxay meeshii uga tegaysaa? Guduud bay uga tegaysaa wey. Guduudkaas mar haddii qoraxdii dhacdo waa la afuraya markaas wey. Qoraxdii mar hadday dhacdo waa la afuraya. Sidaas oo kale fajarku markii uu soo dhasho oo iftiinkii maalintu ay soo baxaysana oo habeenkii uu meesha ka sii baxayana, iyadana sidaas oo kale cunadii waa la joojinayaa, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi. Waa midaasay ku fasiran tahay. Marka qofku waa inuu ku talagalaa xilligaas bay ku dhammaanaysaa suxuurtu, meeshaasay ku egtahay fajarka saadiqa. Afurkuna muxuu ka bilaabanayaa? Xilliga qoraxdu ay dhacdo, marka guduudkii uu dhasho oo qoraxdiina ay dhacdo. Marka labadaasba waa inuu ilaaliyo, akligii iyo shurbigii. Marka maalintii baa lagu diiday, habeenkiina marka ixyaau leyl baad samaynaysaa iyo qiyaamu leyl baad la imaanaysaa, salaadii taraawiixdii baad tukanaysaa. Taraawiixda waa sunna, waa 20 ragcadood. Sunnadii watarka la yihahdaa tukanaysaa. Waxaa kaloo tukanaysaa waajibkii ugu horreeya wax walba wey. Oo salaada taraawiixda intaan la tukaninba waajibkii baa ka horreeya, salaadii cishaha ayaa waajiba weeye, si aad u haleeshid habeenka la yihahdo Leylatulqadriga la yidhaahdo, oo iyadana mawduuc gaar aan uga hadli doonaa oon soo diyaarin doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin waa inaad ku baraarugto habeen kastoo bisha barakaysanee Ramadaan ka mida ayuu Leylatulqadrigu ku jiri karaa. Habeenna khaasa way jiraan oo nabigeena uu tilmaamay, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa habeen qarsoon oo bisha Ramadaan dhexdeeda lagu qariyey. Sababta loo qariyeyna Ilaahay baa nooga cilmi badan, laakiin waa inaad habeen walba dadaashid. Taas weeye muhiimadda.
Way waxaa jirta dhalinyaro iyagu sameeyo in ay ku cadiyeystaan daawada Colgate-ka loo yaqaana. Arrintaasi bal ka waran, xilliyada afurka uu soo dhawaada dadka qaarkii ayaa aqoon fiicanna u lahayn islamarkaana ku cadiyeysto.
Waad mahadsan tahay. Cadayga horta asiwaak baa la yidhaha cadaysiga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam cadayga waa sunno ayuu yidhi nabigeena calayhi salatu wasalaam, sunnadiisa waa ka sugnaatay. Waxaan kale hadda sheegayso oo qalabkan casriga ama waxa weeyaan wax oo maaragtay lagu cadaynaya ilkihii oo baalan burush kale oo ama macaan leh ama dhadhan leh ama dhanaan leh, waxaas hadday yihiin shayguba mar haddii uu nafaqo leeyahay. Tusaaloo kale kasoo qaadanaynaa, markaa salaada gelayso timir haddaad cunto, timirtaasna ay carabkaaga ka qoyan tahay oo qoyaankii ilaan way macaan tahay timirtu, soo maha? Macaankii haddaad liqido salaaddii way kaa buraysaa. Maxaad u malaynaysaa soonkiina? Soonkiina waa kaa buraya. Haddii intaad bahashaas ku cadaysato, bahashu dhanaan bay leedahay sooma, ama macaan bay leedahay, macaankaas ay leedahay ama dhanaanka ay leedahay haddaa intaad ku cadaysato iyagoo ilkahaagii saaran ama carabkaagii ama lisaankaagii ama dhanxalagii saaran, haddii intaad ku cadaysato aad dhacaankii dib u liqdo, soonkii waa kaa buraya, soonkii way kaa burinaya. Waa inuu ku talageshid. Waxaa la mid oo kale gabdhaha dhadhamiya caanahoo kale ama raashinkii oo kale ama sonkortii oo kale, waxbay dhadhamiyeen. Shaygaasna waa shay min acyaani dunya ka mida. Acyaanu dunya waxaan uga jeedaa waxyaalahan adduunyada lagu isticmaalo, ama raashin dhe ama caano dhe ama waxa weeyaan hilib dhe ama subag dhe ama wax uun ha noqdee, waxa acyaanta adduunyada laga isticmaalaya. Haddaad rabto khudaar dhadhami, moos baad soo goosatay, waad dhadhamisay, waadna iska tuftay, laakiin dhacaankiisiibaa ku haray lisaankii, carabkiiba ku haray. Waay dhacaankaa ku haray haddii intuu dib u noqdo uu joofkaaga gaaro, soonkii waa kaa buraya, soonkii waa kaa buraya. Oo waa waxaaba la yidhaahdaa min kulli manfadin maftuuxin, meel kasta oo jirkaaga ka mida oo furan. Manfadka maftuuxa waxaa la yidhahda dhagihii waa furan yihiin, soo maa? Lisaankii waa furan yahay, sankii waa furan yahay, duburkii waa furan yahay, meelihii jirkaaga duleelay oo wax gelayeen haddii intaad wax geliso ay joofka u dhaadhacaan, soonkii saasuu kaaga burayaa, soonkii waa kaa burayaa. Waa inuu qof walba ku xisaabtamaa. Marka dhallinyaradu hadday intay baasha ku cadaysadaan ay wixii iyadoo macaan iyo dhanaan leh ay ilkahoodii ku yaallaan, waa inay ka luqluqdaan biyaha caadiga oo nadiifta ah, way ku luqluqanayaan, wayna iska tufayaan, markaa nadiif bay u tahay, markaa waxba ka jabi maayo. Laakiin baashii ay ku cadaysadeen iyadoo lisaankoodii ka qoyan tahay haddii ay dib u liqaan, soonkii way ka burinaysaa. Waa inay ku xisaabtamaan. Haddaan dhiig ka keeno qof, haddee waxaad ula jeedaa qofka maa dishay, ma u gacan qaaday, ma waxaad samaysay? Dee qof inaad u gacan qaadid lama rabo.
Qof ay ciyaar dhex maraysay oo isla ciyaaraya.
Haddii aad kaftan iyo ciyaar ka wadid oo qof ka dhiijiso, de qofkaas dhiiggiisii wixii nabar ahayd gaadhsiisay, xuquuqdiisii baa lagugu yeelanaya oo lagaa rabaa. Laakiin soonka waxba u dhimi mayso. Nabigeena calayhi salaatu salaam waxa uu xadiid ka sugnaa uu nabigu leeyahay, haddii qofkiin uu ku garto falyaqul inii saa'imun, ha yidhaahdo anigu waan soomanahay. Hadduu qof kula fara ciyaaro ama hadduu intuu kugu xanaaqa uu ku cayo uu damco inuu kugu gacan qaado, waa inaad tidhahdo falyaqul inii saa'imun, anigu waan soomanahay, niyahow iyo amaansii waan soomanahay, iga tag, waa inaad tidhahdid. Gabadhii hadday kula ciyaarayso, wiil hadduu kula ciyaaro, hadduu qof kaloo kuu yimaado ama qof raximkii ama qaraabadiiya ama qof kale oo shaqo iskula jirtaan hadduu kula kaftamo oo ama gacan kula soo aado, waa inaad tidhahdo falyaqul inii saa'imun, anigu waan soomanahay. Ama hadday intaad isku dhacdeenba ay gacan idinkala gaartay oo amaad wax ka dhiijisay ama aad dheg ka qaniintay ama aad wax ku dhufatay ama aad cadaygii wax ku dhufatay ama aad ul gaarsiisay, haddii qofkaa wixii nabareed ku dhufato xuquuqdiisii waa lagugu leeyahay. Waa inaad qaadi iyo garsoor u tagto oo qofkaas uu ku dacweeyo, uu ku yidhahdo xaqaygii ha layga qaado haddaad dhib gaadhsiisay weeyaan. Haddii kalood dee wixii kaftan bay iska tahayna, dee kaftan ramadaanta lama kaftame, waa inaad kaftankii iska soo xirto. Waxyaalihii shalay aad ku maaragtay ku madadaalinayseen oo maalayacnigii iyo waqtigii iska lumintii waa inaad iska joojiso. Haddaad shalay banooni ciyaari jirtay, haddaad jardiinka wada fadhin jirtay oo kaftami jirteen, waa inaad joojisidood qur-aankii akhriso. Haddaad jallaadkaaga dhammaysato, kaftankaagii iyo dadkaagii u tag iyo shaqadaadii raadso. Laakiin waa inaad ramadaan lagu jiro aad og tahay ood qur-aan akhris iyo duco iyo adkaar iyo khayr lagaa sugayo, ictikaaf iyo masjid lagaa sugayo, khayrkaas baa lagaa sugaya inaad ku talageshid baa lagaa rabaa.
Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay, mowduuca gabagabadiisa.
Waxaa kaloo jirta qofku waa inuu ka dheeraado can ilmubaalaga. Waa inuu mubaalaqada waxaa la yidhahdaa qofku waa inuu ku xeel dheeraado lulqashadii baad ku xeel dheeraanaysaa, dhadhamintii matalan ba dumarkii oo kale waxaa laga rabaa suxuur bay diyaarinayaan ama waxay diyaarinayaan maaragtay afurkii markay diyaarinayaan oo kale inta badan timaadaa. Markaad afurka diyaarinaysid haddaad istiraahdo raashinkii dhadhami, caanihii dhadhami, odaygii waxaad u diyaarinaysay dhadhami, aad waxaas aad ama gabadhii maaragtay guriga ka shaqaynaysay hadday wixii dhadhamiyaan waa inay ka luqluqdaan oo mubaalaqa aynan la imaanin way. Haddaad laba jeer iyo saddex jeer iyo kusii aad kusii dardartid ood mubaalaqa samayso, Soonkii waa kaa buraya, waa inaad ku xisaabtantid. Sidaas oo kale waa inuu qofku ilaaliyaa wax alla wixii soonka wax u dhimeeyey. Haddii karaahiye tahay ha noqoto, sunnooyinkiina inuu la yimaadaa laga rabaa. Waa inuu qofku marka caqligiisu mar walba uu shaqaynayo uu ku talagalo soonkii wixii wax dhimaal u keenaya. Waa inuu nabigeena calayhi salatu wasalam xadiid wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo waad sooman tahay, haddii uu akligii iyo shurbigii inuu ka tago, maxaa wax macnaa uguma sugna. Haddii kaftankii iyo caydii iyo wax kasta oo wax u dhimaya hadduuna ka tegin qofku, caydii iyo kaftankiibaa ugu horreeya inaad ka tagtid wey. Haddaad caydii aadan ka tegin oo shalay caytamaysay oo kaftami jirtay, laakiin akligii shurbigii aad ka tagtay, maxay faa'iido kuu timid wey? Waa inaad marka kaftankii ka dheeraatid, caydii ka tagtid. Ramadaanta markii la joogo, haddii masaladan aad sheegayso, waxaan u fahmay duburka, waxa weye qofku markuu saxaroonayo kale inuu fartii uu geliyo meeshii, waxaa weeyaan madaafidda maftuuxada ayuu duburku ka mid yahay. Waxaa kaloo la mida qubulkii gabadha qubulkeedii markay istijoonayso hadday fartii geliso, waxaa weeyaan soonkii waa ka buraya. Hadday meel fog gaadhsiiso ilaa maxalkii loogu talagalay, waxaa loogu talagalay maxalka nijaasadu ay camiimtay keliya. Daakhilka iyo gudaha haddaad gelisid oo adiga fartaadii intaad geliso duburka gudaheedii uu galo ama farjigii gabadha gudaheedii uu galo, soonkii waa burinaya. Waa inuu ku xisaabtamaan. Adiga waxaa loogu talagalay nijaasadu makaanka ay martay, kaadidii iyo saxaradii, ghaa'idka ama bowlkii. Bowlka iyo ghaa'id baa la yidhaahdaa. Saxarada iyo kaadidu meesha ay mareen keliya ayaa laga rabaa inaad ka dhaqdid, laakiin gudaha de Ilaahay baa ku cilmi leh, adiga gudaha laguma dirin wey. Gudaha haddaa intaad ka tiraadi kasoo nadiifi, aad fartii aad geliso meeshii, soonkii waa kaa burayaa. Waa inaad ku xisaabtantid. Manaafidda maftuuxada ayay ka mid tahay. Manaafidda maftuuxadaana duburkii baa ka mida, labada dhagood baa ka mida, waxaa ka mid a sankii baa ka mid a, afkii baa ka mida wey. Waaba intaas weeyaan. Intaas marka waa inaad ilaalisid. Haddii aad fartii meeshii intaad geliso aad meel fog gaarsiiso, soonkii wuu kaa burayaa. Adiga kor unbaa la rabaa nijaasadii inaad ka dhaqdide, gudaha inaad kasoo dhaqdo, guduhu meeshuu fadhiistaba maad adiga kama soo dhamayn kartid wey. Waayo aale Ilaahay ugu talagalay weeyaan. Meeshan ay soo martay keliya ayaa la rabaa inaad ka dhaqdid. Marka saasaad ula macaamilaysaa. Baaraka Allahu fiikum.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.